Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxib yaa soo dhawaada meel walba dunida daafaad kaga sugantihiin. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo dalkaba. Soo dhawaada. Marka hore waxaan halkan ku falaqay doonaa Cumar Carte, garsoorihii weynaay ee Soomaaliyeed, kaasoo lagu soo celiyay dalka Soomaaliya. Sababta loo soo celiyay, halka meesha uu jooga hadda iyo Soomaali wixii ka dhacay iyo dowladdaba intaba waa idiin falaqay doonaa. Marka hore videogan like gareeya, share gareeya, commentigina waa muhiim. Soo dhawaada. Cumar Carte, garsooraha weyn ee Soomaaliyeed, in badan wuxuu garsoore ka ahaa ciyaaro badan oo dalal badan ka dhacay, balse waxaa lagu soo celiyey dalka Maraykanka. Sababta lagu soo celiyey maxay tahay? Sababta lagu soo celiyey waxay tahay in uu yahay baasaboor Soomaali, inuu ka dhashay Soomaali baa tahay. Waxaa lagu soo celiyey, dhegeyso, Soomaali baa tahay lagu soo celiyey. Sababta loo soo celiyey waxay tahay baasaboor Soomaali baa wadataa, waxaa ka dhalatay dal Soomaali leeyahay ka dhalatay, halkan uma qalantid, garsoorna kama noqonaysa, laabo dalku Maraykanku. Halkaas ayuu Soomaali ka joogaa. Sidoo kale markuu la soo celiyey wuxuu joogaa dalka Turkiga oo lagu soo celiyey. Xali oo in badan uu la hadlayay laafi uu soo galay oo la hadlayay Soomaali, wuxuu ku yidhi: halkaas waxa ina dhigay waa qabiil, waa qabyaalad ee Soomaaliya. Goormaan ka bixina qabyaaladdu iyo qabiilkaba oo aan magaca Soomaaliya ku raadsan doona? Waa hadalkiisa suu yidhi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warqad ay ku sheegaysa in ay ugu xun tahay arrinka u dhacay. Hadday ka xun tahay, wasiirka sboortiska ee dhalinyarada iyo ciyaaraha muddo 2 bilood ah ayuu teleefon ku garaacayay oo wacayay. Wuxuu ka raba waxay tahay saxiix oo keliya. Baasaboorkiisuu haystay, wax walba complete ayuu ahaayeen, balse waxaa laga raba keliya saxiix iyo inuu gudbiyo xogtiisa. Muddo 2 bilood ah teleefon ayuu ku dhegeysanaa. Waxaa sababay wasiirka sboortiska iyo ciyaaraha ee dalka Soomaaliya. Wax la qariyana meesha yaalaan, runta ayaa laiskugu imaanaya. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya warqadii ay soo saartay ay ku sheegtay inay aad uga xun tahay garsooraha wax ku dhacay, laakiin waa ka xumahay ma ahan hadalka marka hore ayuu qabad lahaa, balse Soomaali halkay ay dunida ka joogto maanta uguma horeyso inay qabyaalad iyo qabiilba halkaas dhigtay oo adduunka iyo daafooda uga hortana waa la ogyahay. Balse waxaan halkaa idigu sheegayaa, Soomaali Maxamed haddanu nahay, in qabiilku qurun u yahay, qabyaaladan ay qurun ay tahay intaba maanta idil cadday ma hayo. Halkayna dhigtana hadda tusaale ka qaato, sidoo kalena adduunkana halkaan ka joogno tusaale u qaato. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Marka hore garsoore Cumar Carte halkaas iyo Turkiga ayuu joogaa. Sababta lagu soo celiyana inuu baasaboorka Soomaaliya u wato, dalka Soomaalina uu ka dhashay. Labadaas arrin ayaa lagu soo celiyey, iyo sidoo kale wasiirka sboortiska ciyaaraha oo ka gaabsaday arrinkan. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka hore videogan la garay, commentigana waa inoo muhiim, like-tan waa inoo muhiim. Soo dhawaada, meelona gaarsiiya, waana mahadsantihin.